اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشط سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. أنت الهمام، أنت الهمام، أنت الهمام. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشط سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان.
Kadib markii ay dhowaaninta badan ka curteen deegaamada Somaliland roobabka dayrta, kuwaas oo si lixaadle loogu qabowsaday, waxaana jiray in roobabkaasi ay deegaamada qaarkood u gaysteen dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Xilligani deegaamada hawdka iyo bariga gobolka Togdheer waa kuwo si ballaadhan u barwaaqaysan, naqa iyo dooguna uu yahay mid isku jooga. Roobabkani dayrta ayaa khasaarayaasha ka dhashay dhanka hawdka gobolka Togdheer ay ugu weynaayeen dhimashada hal qof iyo weliba dhaawaca laba kale, kadib markii roob danab dhaliyey uu ku habsaday deegaanka Nasiya ee gobolka Togdheer. Haddaba maraanu toddobaadkani safar dheer aanu ugu kurgelayno xaaladaha ka jira deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo saamaynta ay roobabka da'aya ku yeesheen ugu kicitinay geedigani dheer ee aan ugu hayaanay deegaanadaasi, waxa uu ahaa mid qaatay dharaare iyo habeenno jidka lagu safrayo oo ay xanibeen roobabku, islamarkaana gaadiidku aanay si sahlan ku mari karin. Waxaana inta badan deegaamada aanu sii maraynay ay ahaayeen kuwo qaarkood roobabku hore ugu da'een iyo kuwa xilligaasi ay ku jiifeen, islamarkaana mayayga iyo daruuraha xambaarsan roobku ay ku dul jiifeen qadar saacado badan ahna xanibay inaannu u gudubno goobihii aan rabnay. Waxaana inta badan deegaamada roobabku waxyeeleeyeen aan soo booqannay ka mid ahaa deegaanka Harada Gubataxil oo ay ka da'een roobab mahiigaana oo qaatay saacado badan, waxyeelo ballaadhanna u geystay dadka xoolodhaqatada ah. Roobka ka da'ay deegaankani oo xilli habeennimo ah miray ayaa waxyeelo ballaadhan u geystay dad xoolodhaqato ah oo iyagu deganaa booq biyo mareena oo aanay hore uga warqabin, kadib markii ay ka soo hayaameen Dhul ay abaaru ka jirto oo maamul ahaan hoos yimaada dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana khasaarayaashaasi ka dhashay roobabkani la xaqiijiyey inay dhan yihiin dhimashada adhi tira ahaan kor u dhaafaya 3500 oo neef iyo weliba 10 geela. Xaaladaha ka muuqda dadka dhibaatooyinku ka soo gaadheen roobabkani ayaa iyadoo ahayd mid bani aadanimo oo daran. Ku dhowaad 50 qoys oo danyara ayaa iyagu ku gurya beelay roobabkani, islamarkaana haatani aan haysanin hoy ay ka galaan dhaxanta, maacuun ay wax ku karsadaan, cunto ay quutaan, iyadoo ay taasi sii dheer tahay cabsida ay dadkani ka qabaan dhibaatada caafimaad darro ee ka dhalan karta hadhaaga bakhtiga xoolaha ee weli daadsan goobihii ay roobabku ka da'een. Waxaana cabsidaasi caafimaad darro sii xoojisay kadib markii la arkay bakhtiyada xayawaanaadka ay ka midka yihiin doofaarka, sakaarada iyo masas tiro badan oo deegaamadaasi daadsan. Waxaana guud ahaanba ka muuqda dadkaasi xoolodhaqatada ee ku ceeloobay roobabkaasi tabaalo xoogan. Tan iyo markii ay roobabkani waxyeellada geysteen ma ay jirin cid ka socotay hay-adaha gargaarka, xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada oo iyagu kaalmooyin soo gaadhsiiyey dadkii ay roobabku waxyeellada soo gaadhsiiyeen. Waxaana arrintani qayladhaan ballaadhan ka muujiyey barasaabka gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir, oo dhowaan soo kormeeray deegaamada gobolka Togdheer, kaasoo ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah, xukuumadda iyo ganacsataduba inay ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa dadkani ku soo waxyeeloobay roobabkaasi.
Qoryaale War Cibraan baan maray. Waxaan ka leexday, markaa u leexday Heere, Dabaqabad, markaana waxaan haddana u leexday Shan Shacadde. Halkaasaan markaa Shan Shacadde taala Buur Beledhiig. Markaasaan haddana kusoo dhuftay dhinaca galbeedka aan usoo kacay. Intaan horta aan marayay waa intii roobabka laxaad kaliya ay ku dhaceen. Harada Gubata Xil baan ka soo laabtay, Waraabayaan markaa haddana dib ugu soo noqday. Nasiya ayaan harada Gubata Xil dhinaceeda uga baydhay. Wuxuba waxa weeyaan raxmaad, meeluu say u kala sarreeyaan iyo meeluu say u kala hooseeyaan ayaa biyo isugu shubmeen. Meeshii hooseysay baa biyo oo dhamay isugu tageen. Meeshii sarraysay roobku waa isku mid buu ahaa, roob isku laxaadle buu ahaa, laakiin meeshii sarraysay sida Nasiyoo kale biyihiisi waxay ku shubmeen labada dhinac bay u degeen oo uga degeen. Marka runtii dhulkaan soo maray waa dhulkaa gobol ahaan maan wada dhammayn, laakiin dhulka roobka laxaadkiisu ka da-ay inaan soo indhaindheeyaabaan u tegey. Waxaanad ka arki kartaan oo aad ka arki kartaan oo idinka muuqan doona miidiyaha iyo tviyada ayaa dabcan ku arki kartaan xoolahii dhimashadoodii, guryaha bad dhex yaalla, biyaha dhex yaalla. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dowladda reer Somaliland, dowladda Somaliland, in awood ahaan dadkaa loo soo gurmado. Maanta waxaa ugu darani waa hooy iyo wixii ay cuni lahaayeen. Way maacuun tireen, way xoolo tireen, biyuhu way hooy tireen. Hay-adaha caalamiga ee jooga dalka iyo intii maqlaysaba waxaan leeyahay wixii macaawanee dadkaasi ayaa gargaar u baahan maanta, waa in loo soo gurmadaa.
Khasaarayaasha roobaad ee ka dhashay deegaanka haradu kuma koobno oo keliya dhanka miyiga, balse waxaa jiray khasaarayaal kale oo soo gaadhay dhismayaal isugu jiray aqallo iyo suuli ay roobabku dumiyeen, iyadoo sida aad muuqaalkanba ku aragtaan ay haatani deegaankaasi si weyn ay u fadhiyaan biyo baaxad weyn oo ay cudurro ka dilaaci karaan, maadaama ay fatahaadda suuliyadu ay ahayd mid badnayd. Waxaana sharaxaad buuxda ka bixinaya khasaarahani guddoomiyaha deegaankani Harada, Faysal Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aan ka waranno xaaladda guud ee deegaankan, deegaankan in badan bay markii hore abaari haysay. Kadib markii hoglihii u horreeyey heleen, dad badan oo deegaamo kale kasoo gurina way yimaadeen. Markaa waxaa dhacday roobkii ugu lixaadka badnaa oo da'ay ilaa habeen shanaad ilaa habeen lixaad ayaa waxa uu geystay dhibaato fara badan. Alxamdulillah, ilahi baa mahadle. Horta ilahi baan ka guddoomina nimcadaa una siiyey. Nimco loo baahan yahay bay ahayd, in badana loo roob doonayey. Haddana nimco waliba nuqsaan bay leedahay. Waxaa weeye nuqsaanta maanta la tilmaami kara ee soo gaadhay deegaankan harada Gubatixil waxaa ka mid ah dad fara badan oo xooluhii ka laayey, dad fara badan oo ka dumiyey aqaladii, waxaa kale oo uu dumiyey suuliyadii.
Oo iyaguna marka la eego dhinaca sanitationka dee caafimaad darro badan keenaya. Waxaa la odhan karaa dadka xooluhu ka baxeen ilaa dhowr iyo 20 qoys baa imika jira iyo wax la hubo eriyadan ka jira oo xoolaha uu ka laayey. Reer kastaa wuxuu watay ilaa laba tiro adhiya ama tiro iyo ama 150 neef oo adhiya buu watay. Xoolahaas markii roobku helay daadkuu dul mariyey. Waad aragtaa imika biyaha iyo magaalada dul fadhiya, waad aragtaa. Marka xaaladda guud marka la eego miyiga iyo magaalada labadaba saameyn ballaaran buu ku yeeshay roobkaas ama dhibaato ahaan, iyadoo ay sii daran tahay dadka miyigu. Dadka magaalada wuxuu ka dumiyey mutulayaashii, carshaantii, aqaladii aan binada ahayn ayuu ka dumiyey iyo suuliyadii. Waxaa kaloo khatara, waad aragtaanoo biyo fara badan baa fadhiya harada Gubatixil maanta. Biyaha faraha badan ee fadhiya, haddii imaka xilligii roobka uu kow noqday oo uu bilaabmay, waxaa khatara inuu haddii roob dambe helo inuu daarahana uu soo galo daadku oo agabkoodii iyo hantida taalla uu biyaha ku daro ama daarahaba dudumiyo. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay roob barakaysanoo dambe noo keeno, kii horena mid barakale nooga dhigan, nuqsaantiisa intaan nagaga hayo. Marka miyiga la eego, inkastoo aynu tegi doonno goobtii ay wax ka dhaceen, waxaa la odhan karaa ilaa 3000 oo neef oo adhiya ayaa baxay, geela ilaa tobaneeyaa la sheegaya. Qoysaskaas ay ka baxeen waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cawilo, waayo xoolaha Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baana ka qaaday. Marka caynkaa tahay, annagu waxaanu leenahay Ilaahay uu dadkan cawil khayr qaba ugu soo bedel xoolahoodii. Laakiin dadku way u baahan yihiin in bini'aadanimadu dee markuu bini'aadam iyo dadku yahay uu iscaawiyaa. Waxaanu leenahay cid kastoo dee caawin kartaa ha caawiso, dee in laysu naxariisto oo qoysaskaa tabaaloobay loo naxariisto. Imaka reerihii adhigu ka madhay, dhibaatooyinka gaarka ee haddana kusii dhacay waxaa ka mid ah hooygiibuu kala tegey, waxay hooy haystay buu kala tegey, wuxuu kala tegey maacuunkii ay wax ku cunayeen oo aanay midhka haysanin ayuu kala tegey, wuxuu kala tegey kabaha ay xidhanayeen, wuxuu kala tegey dharkii ay xidhanayeen. Marka qoladiinan Soomaali Channel aad iyo aad ba u mahadsan tihiin sida noo soo booqateen ama noo soo gaadheen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xaaladda intaa wixii ka dheerna waxaan ku qiimeyn doonaa markaan goobta istaagna wax ka dhaceen. Iminka haradii baynu joognaa magaalada gudaheedii, waxay tusayaa oo aragtaan carshaantii oo kuwaas oo dumay iyo aragtaan, suuliyadii baa aragtaan, mutulayaashii baa aragtaan. Kuwana ka mida waad aragtaan mutulayaashii dadka hoyga u ahaa saasay u dumeen, suuliyadii waa inagaa soo aragnay iyaguna saasay u dumeen, qaar kale waa gaadhaynaa. Marka dhibaatooyinku dee roobku dadka gaadhsiiyey kuwaa kuu muuqda baa ka mid a. Dee dadka waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay horta caawiyo, Ilahay qanigaabaa wax caawiyo, inuu Ilaahay caawiyo. Hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa xukuumigaaba waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaadhaan dee gurma deg deg ah, waayo tabaalada xagga roobka ka soo gaadhay.
Caynkaa tay dhibaatada ka sii badan waxay tahay maacuunkii ay wax ku cunayeen iyo waxay karsanayeen iyo waxay huwanayeen waxay goglanayeen oo daaqadda ka baxay. Taa markay tahay, Ilaahay subxana wa tacaala dee taasi wax loola qaybiyo dibadda ka weynta, wax ka wanaagsan in gudaheena aynu ku qaylino, kaarada jooga iyo ka Burco jooga, ka Hargeysa jooga, waa Somaliland gudaheeda inuu noqdo. Marka horta marka hore inaynu nagu is aamino oo aynu garan wax isu qabanno, gudaheena isu qabanno, waayo waxaynu nahay dhul 30 sano imika dhowdhow dowladaha nabadgelyo ku dhisnaa, aasaasan, markaasi leh dhaqaalihiisii, siyaasaddiisii, calankiisii. Inaynu isku filaano, is aamino oo marka hore inaynu is aamino, dadku sida ay markaas u fahmaan markaasi waxqabadkana aynu u fahno, Ilahina subxana wa tacala ina fahansiiyo. Intii xaaladda caafimaad waa xaaladda keliya ee markaasi maanta u baahan in lagu weerar lagu qaado waa caafimaadka, waayo dadka waxaan yarare ka baxay intan joogtaa wax u qaban karta, inta Burco joogta wax usoo tuurta. Xaaladda caafimaad baa aad iyo aad iyo aad markaas aan ugu takiilayna wasaaradda caafimaadka.
Anigu waxaan ahay daryeelihii caafimaadka magaalada Harada ayaan ahay, Cismaan Maxamuud Maxamed Foore. Markaa suuliga kan iminkaynu joognaa waxa weeye kii masaajidka iyo malcaamadda. Marka horeba wuu buuxay, dabeedna wuu dumay. Wixii ku jiray ee qashin ahaa ee saxare ahaa wuxuu raaciyey biyaha. Biyuhuna waa kuwa iminka laga cabaayo, ceelashii ma muuqdaan. Biyihii suuliyaasha ee biyaha ku darsamay, daadka ku darsamay ayaa la cabaya, iminka dadku cabaya, ceel ma muuqdo. Markaa 10 suuli oo caynkaasa, 20 suuli oo caynkaasa ayaa ka dumay magaalada oo biyihii iyo daadkii wixii intay qaadeen la cabaya iminka. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye cudurro ka dhashaan ayaa halisa suuliyaasha daadku qaaday ee iminka biyaheedii la cabaayo, oo wax ceeloo muuqdaa dee ma jiro, wax ceelahoo muuqdaa ma jiro. Biyihii suuliyaasha daadkii Biyihii suuliyaashay qaadeen ayaa dadka cabbaya. Markaa iminka goobtan aynu joogno ilaa lix suuli baa ka dumay. Kanu waa ka ugu daran ee buuxay ee masaajidka iyo malcaamaddu ay lahaayeen weeyi. Markaa waxaannu codsanaynaa in gaar ahaan qolada caafimaadku ay yimaadaan oo biyaha kan loo keeno wax lagu safeeyo inta ceelasha la gaadhayo. Ceelashii lama gaadhayo iminka, biyaha waran ee saxaaradii iyo daadkii iswata ah ayaa la cabbaya. Markaa dhibaato weyn bay leedahay oo caafimaad. Waxaa kaloo dheer bakhtigiibaa dheer oo isagana dee halkaa ku soo aragteen oo 500 oo neef ka badan ayaa goob qura wada yaalla. Shalayna isuduwa caafimaadka waanu sheegay. Markaa waxaan idinka codsanaynaa dee in loo keeno biyaha kan dawo lagu shubo oo aansaan dadku shuban u qaadin iyo dee cudurrada shubanku keeno.
Milka Xaashi Nuur. Qofku dee tibaalo weyn bay noo geystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad nagamay qaadin, laakiin dunyadii wixii waa naga wada qaaday. Maxaa idhahdaa, meeshan wuxuu karsayna way duntay. Maxaa idhahdaa, meeshan wuxuu karsayna way duntay. Maxaa idhahdaaye, dad dharkii, alaabtii, wixii uu naga qaata.
Maxaa dhibaatooyinka idin geystaa ka sheegi kartaa roobkan?
Waxaanu ka sheegi karnaa dee alaabtii buu naga qaata, weelkii wuu qaatay, raashinkii wuu qaatay, wixii uu la tegey. Dee daad fara badan baa noo soo galay.
Dhanka ka hore dhismayaasha?
Dhismayaasha wixii way dumiyey, taliyaan badan buu dumiyey, arshaan badan buu dumiyey, suuliyadii waxa alla wixii suuli taagnaa wuu dumiyey. Ma garata? Meel bacadaan ku karsanaynaa, bannaan oo bacada ayaanu fadhinaa. Biyihiina waa ku adee sanka nagu hayaa, cayaa kula jirno. Imika hadduu roob damba yimaadana dee waa khalaas. Waxaanu codsanayna biyahana laga jibiyo oo cagfi naloo soo diro oo naloo taaga meesha. Dee ayaanu codsanaynaa haddii wax nalagu taraayo.
Daawadayaal, sidaan barnaamijkeenan idinku soo gudbinaynay dadkan la kulmay aafadan ee ka soo gaadhay roobab dhowaan ka dhacay ka da'ay deegaanka Harada, ayaa waxaa haatan aan ku sugannahay deegaankii ay ka dhacday masiibada weyne, islamarkaana ay dad badani ku xoolo beeleen. Waxaana haatan nala jooga qaar ka mid ah dadka deegaanka iyagoo ka warbixinaya sida ay roobabkaasi u da'een iyo waxyaabihii ka soo gaadhay. Magacaagada ku bilaabaya. Cali Bashiir, bal waxaad ka warantaa xaaladii idinka soo gaadhay roobabka.
Goor ay ahayd 10kii habeennimo ayuu roobkaasu qabsaday. Waxaanu ka qaaday 10kii maalinimo ee dambe ilaa 11kii, 9-kaa saacadood ayuu hayey. Waxaanu ku sugannay iminka goob ka mida goobihii reerihii u baalleeyey. Waxaanu nahay dad luga, waanu geli kari laana alaanadan isagoo roobkaasu ilaa 4 cashe daasanaa. Reer 10 qoysa oo gaadhi wada dhigay, maalka uu watayna uu ku neefoo dhowdhow yahay ayaanu iminka ag joognaa. Adhi aan 30 ahayn baa iminka agteyda jooga. Wixii kale wax daadka qaaday iyo wax bakhtigiisa dhulkaa yaalla weeyi. Sidoo kale waxaan ku idhi wax maalinkan maanta hooya u baxsaday ma jiro, wax raashina u baxsaday ma jiro. Ilaa saddexdaa maalmood wuxuu quudanaya wax gurmadku uu siiyo beeshu ay siiso, ma garanaysaa? Hooy iyo weel iyo wax la cuno a kala midna dadkaa ma yaallo. Adhiga waxa iminka meesha joogaan waa wax dhaawacoo lugaa ka jajaban iyo luqunta. Xataa waxay noo sheegeen inay iminka, ma garanaysaa, hilibkiisii markay berbereeyeen cidu qaadan kari weydo, beeshii u dhoweey oo dhamm ay ka khatooday. Sidaa awgeed dadkaa dhibaato laxaadle oo lama araga ayaa ku dhacday. Wallaahi intii karaankeedana dee waa loo gurmanayey. Xusbiga wax naga soo gaadha qarankana waxaa jira, ma garanaysaa, dee ururkaasunbaa jira ummadda oo ilaa shalayta, ma garanaysaa, goobaha aanu gogeynayna, ma garanaysaa, dee waxyeeladu ka dhacday, haddana qaar ka midu ay dee, ma garanaysaa, goobjoog ka yihiin. Sidaa awgeed de waxaanu u baahannahay haddii aanu nahay beesha Harada, dee tabaaladaana gaadhay dhammaan Somaliland deyn iyo hay'adaha ummadda iyo wixii la shaqeeya iyo wixii ururee dee dan kaleba inay dee, ma garanaysaa, saacidaan oo hawshaa ka soo qayb galaan sida ugu dhaqsaa badan leh, oo sida dee ururkaasu, ma garanaysaa, iminkaba dee uu goobjooga u yahay, uu gurmaday, uu hawlgalay, dee wixii kale danaynayaan uga soo hawlgalaan baa la doonaya. Wax laga sheekayn karana maaha.
Daawadayaal, khasaaraha ballaadhan ee ka soo gaadhay dadweynahan ku dhaqan deegaanka Harada roobabkaasi ballaadhan ee da'ay iyagu waa kuwo tiro badan, islamarkaana aan lagu soo koobi karin si yar. Waxaana dadka deegaankan ay sheegayaan in xoolo tir ahaan kor u dhaafaya 3500 oo neef ay ku nafwaayeen daadadkani kala duwan. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena ugu kuurgelanay xaaladaasi qallafsan ee dadkani soo food saartay. Adeer, magacaaga? Maxamuudow, waxaad ka warantaa waxaad goobjoog u ahayd habeenkii ay dhibaatadan ay dhacaysay, maxay ahaatay, roobka ballaadhan ee idinku daayay. Bal waxaad ka warbixisaa habeenkaasi xaaladii aad la kulanteen.
Waxaa weeye roobku ilaa 9kii habeennimo ayuuna qabsaday, ilaa 4tii, ilaa galabtii duhurkii wuu nahayey. Dadkuna annagu Ilaahay dee dadka isagaa dee ku shuqulle, waxaan Ilaahay baa dee ku shuqulle. Intaa dadkaa meel walba waa looga soo gurmaday. Kuwii guryahaa joogay, qof waliba guryahaa joogay way iskaga yimaadeen wixii halkaa ay ku hayeen, caruuro yaryar iyo dumar iyo waxaas lagaga yimi. Iminkana waxay yimid Ilaahay, amarka Ilaahay baa haya, Ilaahay baa amar kale oo waxay dhacayaba Ilaahay baa ku shuqulle. Hay-adihiina dee waa kuwan gurmanaya. Marka waxa weeye dee sidii Ilaahay ka dhigo, dee Ilaahay baa ka dhigay sidan Ilaahay baa ka dhigay. Waxaynu dee Ilaahay dee aynu ku shariig yeelaynaana ma jirto, dee waa sida.
Maxay tahay fariinta aad gaadhsiinaysaan dowladda iyo hay-adaha iyo cid kastoo kaalmaydii soo gaadhsiin karta?
Dhammaan waxaan ku uri dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka iyo dadweynahaba waxaanu gaadhsiinaynaa dee sidii magaranaysaa horeba u dhici jirtay in dee magaranaysaa gurma deg dega dee loo fidiyo dadka, waayo dee dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo kuwan oo kalea waddanka gudihiisa. Maanaan arag anagu tan oo kale. 4 maalmood muddo laga joogo ayaanaan wax alaaliya wax gurmada iyo wax gacansaara midna arag. Waxa weeye reer reemiyu reer reemiya ma masruufi karo. Reer 10 qoys, 10 qofa oo 10 qoys ka mid a ayaa 4 habeen iyo 4 maalmood wuxuu karsaday iyo wuxuu cuno midna aan haysan. Reer kale darisuna waa reer reemiyo, isagana wuxuu haystay daad ka qaaday. Sidaa awgeed tuulada nala mid waa tuulo aan baabuur soo gelin oo kayd lahayn. Dee markaa waxa weeye annagu dad ma nihin dee caalam kala jooge, dad waddankiisii jooga oo waddankiisii magaranaysaa goob yaroo dee shil ka dhacay oo weliba shil barwaaqu ka dhacay ayaan dee ku mudannay arrintan noocaasa. Taasoo kalena dee waa wax la yaab leh. Waxa weeye waa naloo soo gurman karaa, waa naloo gurman karaa, dadweynaha noo gurman karaa, dowladdaa noo gurman karta, hay-adaha noo gurman karaa. Lagalama warlaye, waana laga warqabaa. Waxay ku dhacday annagu garan mayno.
Daawadayaal, intii aan ku guda jirnay barnaamijkeena inaan ugu kurgelinay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkani ay soo asiibtay roobabka ballaadhan ee ka da'ay deegaankan, islamarkaana nimcada ballaadhan dhaliyey oo ay khasaarayaal badan dadkani ka soo gaadheen, ayaa dhibaatooyinka kale haatani dadka haysta waxaa ka mid ah dhibaatooyin caafimaad oo la soo daristay kadib markii ay xoolo badani ku baktiyeen goobihi ay dadku biyaha ka cabi jireen, xoolo iyo weliba xayawaanka duurjoogta ah. Intii aan safarka ku guda jirnay waxaa iyaguna deegaankani aan ku soo gaadhnay oo ku sugnaa wafdi ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda oo uu hogaaminayay musharax ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka uga tartamaysa degmada Burco, waa Ayaanle Cismaan Ibraahim, oo iyaguna tilmaamay inay deegaankani u yimaadeen sidii ay ugu kurgeli lahaayeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka ay roobabku ku waxyeeleeyeen deegaankani. Iminka waxay la taagan Ayaan leh oo isaguna aan ka wareysan doono bal waxyaabaha ay khuseeyaan safarkan uu ku yimid deegaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa laga warbixiyey deegaankiina, wuu ka warbixiyey, TV-ga Somali Channelna wuu ka warbixiyey. Aad waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo dadaalay oo gurmad isaguba ku yimi halkan si uu uga warbixiyo xaaladaha ka jira. Waxaa halkan iminka dadka fadhiyaa waa dadkii xoolahoodu le'deen ee cid waliba ay aragtaa ee shaashadda laga daawan doonaa. Xoolaha u hadhay ee xoolahoodii ka hadhayna halkaa waxaa iminka nooga muuqda ari aan 20 neef ka badnayn. Waa intii u hadhay 10 qoys oo dadkii laga samata bixiyey, xoolihiina looga dhaqaaqay markaa daad la tegey. Baktigoodii qayb waanu soo aragnay, qaybna maba geli karo oo halkaa uma dhaafi karo. Iminka wuxuu qaaday daadku ugu yaraan 10 kilomitir in ka badan buu qaado, waxna balliga ku daray, waxna ay intii waran yihiin. Markaa runtii safarka iyaga aanu ku nimina waxaa weeye inaan u soo gurmino dadkaas, soo aragno xaaladiisa, qayladhaanna aanu samayno. Aan u marka hore runtii qayladhaantayadu waxaa weeye in loo soo gurmado oo la taakuleeyo dadkaas. Dadkii wuu nool yahay, wax dee qabowgii iyo dee naxdintii xoolahoodu ay waxyeeleen mooyaane dadkii wuu nool yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xoolaa baxay, waxaase uu baahan yahay dadka iminka in wax loo qabto iyo taakulo ayuu u baahan yahay. Idinkana waxaanu idin leenahay dhibaatada Ilaahay baa keenay, wixii dhibaatada Ilaahay keenayna in lagu samraa weeye. Ku samraa, dadkiinuna idiin diyaar weeye. Haddaanu nahay xisbiga Ummaddana diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu gaadhsiin doonaa hoggaanka iyaga sare iyo meel madaxda xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyaga Maxamed Cabdi Gaboose iyo guddida sare xisbiga, hoggaanka sare xisbigana waanu gaadhsiin doonaa. Waxaanaanu idin leenahay dhibaatada ku samraa, gurmadna waa ka Ilaahay weeye.
Subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, iminkana waxaan la joognaa, sidaad muuqaalkan ba aragtaan, qaar ka mid a xorooyinkii ay dadku xoolaha ku xaraysanayeen habeenkaasi uu roobku daayay. Islamarkaana sidaad muuqaalkan aragtaan, kuwan waa boqolaal ka tirsan xoolihii ay dadkaasi dhaqan jireen oo iyagu habeenkaasi uu daadkaasi uu ku dilay boqolaal xoolo aan tiro lahayn. Waxaa haddaan la joognaa mid ka mid a dadka iyagu goobjoogga ka ah habeenkaasi dhacdadii dhacaysay, islamarkaana iyagu usoo taagnaa. Magacaaga, walaal?
Axmed Cumar.
Axmed Cumar, waxaad ka warantaa baroobkii habeenkaasi dalxay?
Roobka iminkaan aad buu miisaan wadna.
Haye, waxaad arag iminka halkan ku dhintay xoolaha u tiro badan oo saddex xera. Xoolahan waxaad ka mid ahay dadkii lahaa miya?
Aa.
Haye, sidee xoolahan u nafbaxay markii roobku daayay?
Xilli habeenimo buu qabsay roobku. Kadibna daadku ma nagu soo rogmaday. Xilli dambe baan saarnay anagoo daadka iyo wixii dhex jifa. Aad baan u
Marka yaa idiin soo gurmaday oo daadkaasi tirada badan ee aadka u hafiyey deegaankan aan aragnay baaxadda weyn runtii gurmadii ku yimi?
Heer hara aad noogu yimi. Dadkaas raashin waxaan cunaba noo keenay intaan nala guray.
Marka ma jiraan wax xoolo idiin badbaaday?
May, midh laga saaran baa jira.
Xoolaha markii hore aad deegaan reer ahaan dhaqan jirteen oo kale, tir ahaan intee laagaan?
Koley anagoo qoys ahaan ilaa saddex turun baa adhiga.
Saddexdii tiro hal neefna kama noola?
May, waxba kama noola. Ciyaalka maan ka saarnay maatadii.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka muslimiinta ee maanta ku daawanaya?
De wixii alaali waxay noo qaban karaan.
Daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkan aan idiinku soo gudbinaynay dhibaatooyinkii ay geysteen roobabkii dhowaan ka dhacay qaar ka tirsan deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Harada. Waxaana roobabkanu khasaarayaasha ay geysteen, sidaan horeba u soo xusnay, ay ahaayeen kuwo ballaadhan. Waxaa barnaamijkaas idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Caawad Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
السعير أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير. أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور. أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور. فاهنأ بسجنك وامتشط سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور. وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور. وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. أنت الهمام، أنت الهمام، أنت الهمام. أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور. وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. أنت الهمام، أنت الهمام، أنت الهمام.